Maalintaasi waxay noqotay horta maalin markaan 4 cisho bacid joognay waxaa la sameeyey 1da July. Maleeg xaqdarrada ka dhaca waxaa ka mid a, qolna 1da July bay qaadatay, qolna waxay qaadatay 26ka Juun. Lama odhan aan sameyno maalin union oo inoo dhexaysa. Toodii baa la yidhi hala xooji maalinta unionka laga dhigo. Waa xaqdarrada kow ka bilaabay. Somaliland iyo Soomaaliya la kala odhan jiray, waxaa la bixiyey Somali Republic baa loo bixiyey. Haddana waxay isku rogtay bahashii Soomaaliya ku heshiinay Somalia Republic. Haddaba waa khiyaamo kala dhacday maalintaasi. Markaa saan u sheegay, waxay ahayd maalin gobonimadanu qaadanay, aan Ingiriis ka qaadanay. Inaga maynu ahayn colony, maynu ahayn, waxay ahayd protectorate. 4 cishay nooleed. Ilahay u naxariisto, halkaas u dhamaaday. Inaan xusno moojaan oo niraahno maanta inaynu dabaaldegno, there's nothing to celebrate. Waxaa loo dabaaldegaa wixii wax kugu soo kordhaan. Ee waxaanu galnay marginalization, waxa la yidhaha waa ina aasay, awood baa inaga aasay. Garbahaarey, gobolka Garbahaarey oo sameeyey 1975 la ama zero Garbahaarey ka soo bilaabay Gedo ayaa inagala mid dhigay gobolka Waqooyi Galbeed iyo waqooyi Hargeysa Garbahaarey. Waxaa jirtay inaanu ahayn laba dalo isku kulmay. Waxaa tusisay waxaa joogi jiray halkan lix qunsuliyood baa joogi jirtay: Talyaaniga, Ingiriiska, Maraykanka, Masar ayaa jiri jirtay, Sacuudiga. Maxaa saa markuu inqaabkii bixiyey dhacay ayuu lixdiiba soo xiray. Maxamed Siyaad Barre wuxuu sameeyey 18 gobol buu sameeyey, 10 gobol ku daray sideedda gobol jira, gobol qura labadayda gobol ayuu shan ka soo saaray. Abu saa sameeya beel buu doonay marginalize garay. Haddana meesha marka dhaw xasuuqa ugu talagalay. Markaan waxaan qabaa 26ka Juun ma inaan xasuusan oo berigaas aanu camal qaadana ay waqtiga jiray, mise in dabaaldeg loo sameeyo inaan meesha ku jirin. Bisha 1da Julayna waxay tahay, berigii hore bisha February ayaanu qaadan jirnay weer 24kii sana ahayd oo maalintii reserve area dhulkaas soonaa shanaad hadda loo bixiyey lagu wareejiyey magaalada Ethiopia. Ama waxaan soo jeedinaa shacabka reer Somaliland 1da July inaan weerarno oo maalinta dowladnimada, xoognimada, xorriyaddeenu
Wallahi kamarada
ay luntay oo Soomaaliya lagu kala socnaaday.